Hay-adda Save the Children oo kaashanaysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta dhir ku wareejisay maamulka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Sheekh Cumar. Dhirbeeristan ayaa ujeedadeedu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda dugsiga iyo magaaladaba. Waxaa kale oo ay ujeedadu ahayd sidii ardayda dugsiga loogu boorin lahaa faa'iidooyinka dhirbeerista iyo faa'iidada ay u leedahay kahortagga isbeddelka cimilada. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, madaxa bilicda ah ee magaalada Hargeysa, madaxa xidhiirka iyo saxaafadda ee hay-adda Save the Children, maamulka dugsiga iyo sidoo kale ardayda ah dugsigaasi iyo guddida iskuulka Sheekh Cumar. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga oo tilmaamay faa'iidooyinka dhirbeeristu ay u leedahay dugsiga iyo sidoo kale guud ahaan bulshadaba.
Bismillah, magacaygu waa Miire Khadar. Maanta xaggan waxaan ku beeranaa geed. Waxaan leeyahay fadlan dhirtaa la ilaaliyo, waa dhir deegaanka inoo qurxisaa.
Magacayda Abdiraxmaan Bartan Deeban Beere.
Bismillaah, magacayga waa Marwaan Ismaaciil Maxamed. Maanta iskuulkayga ayaan dhir ku beeraynaa si aan ula dagaalanno isbeddelka cimilada. Bulshadana waxaan ku boorinayaa in ay dhirta ilaashadaan oo ay dhir badanna beertaan.
Magacaygu waa Sakariye, geed baan beeraya.
Magacaygu waa Xamda. Maanta iskuulkayga waxaa la keenay 20 geed, waxaana noo keentay hay-adda Save Children. Waxaan dadka u sheegayaa in ay dhirtu leedahay faa'iido badan, lana ilaaliyo, lana beerto.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay kusimaha maamulaha dugsiga Nimcaan iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay guddida iskuulkaasi.
Waxaan aada u hambaleynayaa Save the Children iyo guddoomiyaha 31-ka May oo nala jooga madashan qiimaha badan. Markaasaan ku qaabilna dhirta naloo keenay. Dhirtan maanta waxay dhan tahay 20 geed, waxaana isa kaasay Save Children iyo dowladda hoose. Dhirtu faa'iidooyin badan bay aada u leedahay. Waxaa ka kowaa in la harsado, in dhirtii manaafacaad laga helo. Dhirtuna waxay soo jiidaa iyo kala bedeshaa cimilada, oo cimilada qabow bay saameysaa inta badan in la helo. Markaa aad baan usoo dhaweynaynaa dowladda hoose iyo Save Children. Save Children waxay nala qabataa waxyaabo badan oo markaasi iskuulka u baahan yahay, in tababara carruurta siiso, inay shaqooyin badan, inay nagala qayb qaadato dhisitaanka xataa macallimiinta qaar. Degmaduna sidoo kale waxay kaalin muhiima kaga jirtaa waxbarashada.
Qoladaas Save the Children iyo dowladda hoose degmada 31-ka May ee isku soo kaashaday dhirbeerid inay sameeyaan oy cimilada, isbeddelka cimilada ay ka qayb qaataan, oy kordhiyaan caafimaadka iyo jiritaanka dadka ay u kordhiyaan dhirtaasi ay iskugu soo kaashadeen baanu ugu mahad celinaynaa. Intan iyo in ka badanba waanu ka sugan, annaguna aanu ka qayb qaadanno, annagoo oo guddidii waalidiinta iskuulka ah aanu ka qayb qaadanno beeritaankeega iyo ilaalinteeda.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiirka iyo saxaafadda ee hay-adda Save the Children, mudane Mustafa Xasan, iyo sidoo kale madaxa bilicda magaalada Hargeysa, mudane Cabdiqani.
Waxaanu nimi iskuulka Sheekh Cumar, dugsiga Sheekh Cumar oo ku yaala degmada 31-ka May, kaasi oonu ka fulinay beerista amba dhirayn aanu ka fulinay si kor loogu qaado bilicda deegaanka uu ku yaalo iskuulku. Dhanka kalena aanu dhiiri gelinay oonu carruurta ku dhiiri gelinay inay iyagu gacmahooda ku beertaan dhirta si ay ilaashigoodana ay lexejecladeeda u dareemaan. Marka iyadoo ay ku jirtay dowladda hoose amba halkudhgiyadeedii in la helo magaalo cagaaran, halkanna ay ka mid tahay xaafadda 31-ka May, waxaan u dooranay inaan iskuulkan ka fulino dhiraynta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 11aad 2023-ka, waxaanu joognaa annaga iyo madaxda dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha xaafadda degmada 31-ka May iyo madaxa bilicda magaalada Hargeysa, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cumar ee ku yaala xaafadda Sheekh Cumar. Waxa aan u joognaana waxa weeye munaasibad ay caruurtu dhirbeeris ah oo ardayda iskuulka Sheekh Cumar ay ku beerayaan dugsigooda, tiro kooban oo ilaa 20 geeda oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uga mahad celinayno, khaas ahaan degmada iyo qeybteeda bilicdaba, in maanta aanu ku beerno magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulkaas. Dhirtaasi waxay faa'iido u leeyihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen isbedeladan cimilada ee haddeer kusoo badanaya geeska iyo guud ahaan caalamkaba. Marka ardayda maanta waxaanu kala qayb gelaynay inay iyagu gacmahooda ku beertaan, lagu dhiirigeliyo bulshada iyo ardayda kaleba in Dhirtana la beerto lana ilaashado dhiraha kale ee wadanka ku yaala, hadday magaalada noqoto hadday magaranaysa ay banaankeeda ba tahayba. Waxaanu dhiirigelinaynaa dhir beerista. Save the Children waxay si dhow ula shaqeynaysaa dowladda hoose sidii loo hirgelin lahaa ama looga dhigi lahaa magaalada qorshaheeda ay dowladda hoose wadda ee magaalo cagaaran, magaalo dhiraysan. Aad baan uga mahad celinaya mar labaad madaxda dowladda hoose mar kasta u heelan sidii ay magaalada u dhireyn lahaayeen ama u cagaar uga dhigi lahaayeen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Mudane Axmed Cawr Raage, waxaana uu hay-adda Save the Children uga mahadnaqay deeqdan dhirta ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
Saaka waanu goobtan iskuulka Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey aanu joogno. Waxaan mar laba iyagana u mahad celinayaa hay-adda Save the Children oo qeyb lixaada kaga jirta horumarka dugsiyada. Dowladda hoose ku talagelkeedu wuxuu ahaa in la helo magaalo cagaaran oo bilic leh, taasoo waafaqaysa dareenka laga qabo cimilada adduunka maanta isbeddelka ka muuqda, kaasoo aada u kululaaday, dhirtuna ay qayb badan ay ka tarayso. Maadaama aynu u baahan nahay magaalo bilic leh, halka koowaad ee uu ka muuqanaya waxa weeye dugsiyada waxbarashada, oo ardayda xataa macallinku uu tusaale u siin karo noocyada dhirta iyo qaybaheeda intuu kalaaska dibadda uga soo baxo. Waxaa kale oo aanu ku dhiiri gelinaynaa ardaydu inay iyagu intay geedka qaadaan ay beeraan, waraabiyaan, ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaa kownkan siduu innaga inoogu abuumay waxay ka mid yihiin geedku noolaha innaga inala midka ah. Wuxuu inooga baahan yahay xanaanada ay innaga aynu u baahanay ayuu u baahan yahay geedkuna. Ardayda iyo dadweynaha waxaan leeyahay, horta bal dhirta ha la ilaaliyo. Kuma koobnaan doonto dhirayntaasi intaa hadda waxaa magaalka maraya waxoogaa saambala oo tusaale ah. Waxaa lagu dhammayn doonaa dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmadani iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu tacaala degmada qaybaha hadhay iyo iskuulladaba iyo goobaha muhiimkaba inaan u keeni doono dhir ku filan oo ay beeraan iyaguna ay ilaaliyaan.